Waxaa nasiib wanaag noo ah, alxamdulilaah, maantay inay noo soo dhammaatay dibudhiskii xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka ee Anagaraaf ama xarunta daddhigista iyo qaybta kale ee waaxda xallinta khilaafaadka dhulalka. Maanta waxaan xarig jarnay marka saddexdaas qaybood oo qayb walbaba dayactir wanaagsan lagu sameeyey. Runtii waa mid ka mid ah guulaha isdabajoogga ah ee maamulka gobolka Banaadir uu gaarayo, inaan annagu gacmaheenna iyo dhaqaalaheenna ku dhisan karno, yacnii xarumaheenna. Meeshaan muddo aan fogeyn ka hor waxay ahayd meel aan la fiiri karin, waana meel runtii loogu adeego bulshada, weliba maamulka gobolka Banaadir uu dakhli ka soo galo. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay in meel u qalanta bulshadeenna loo adeegayo loo dhiso. Dhismihii waa dhammaystirmay. Berrito wax walba waxaa u furan inay meeshii ay ku shaqayn jirtay ay dib u soo degto, maadaama muddadii dayactirku socday ku bilaabato meelihii sida ku-meelgaarka loo degganaana laga soo guuro laga bilaabo berrito haddii Alleedu. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan madaxda maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ku-xigeennadayda iyo mas'uuliyiinta kale ee sida hagar la'aanta ah ii garab istaagay muddadii hawshaan ay socotay. Runtii meelo badan ayaa laga dhisay meesha halkan, waxyaabo badan ayaa la soo kordhiyey oo aan hore u jirin. Wax hadda dhimanna waa wax aad u yar. Meeshaan waxaan rajaynaynaa bilicda iyo quruxda badan siday ewelba ahaan jirtay oo aan xafladaheenna ku qabsan doonno haddii Alla idmo munaasabadaha gaarka ah. Mas-uuliyadda halkan ka shaqaysa iyo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo gaar ahaan qolada nadaafaddaee xarumahan qaabishan waxaa laga rabaa inay nadaafadda halkan iyo xarumahan bilicdooda ay dhowraan, inay dhowraan. Waaxda bilicda iyo nadaafaddu inay qabsato shaqadeeda. Waxa ka dhiman oo xagga bilicda ah, dhismo waa dhammaadeen. Yacnii meeshii la dhisay oo bilicdeeda iyo dhirtooda ay intii ka duwan tahay inaan aragnaan rajaynayna. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, maxaa yeelay waxaa qorraxda taagan hooyooyinkeennii, gabdhaheennii iyo mas'uuliyiin badan oo howl badan noo qaban lahaa, balse munaasabaddan darteed howlahoodii u soo daayay. Waxaan doonayaa howlaha hay'ad walba oo gobolka Banaadir ay qabato in si hufan oo wanaagsan oo sharaf leh loo qabto, maxaa yeelay waad ku mushaar qaadataa, waana dalkaagii. Haddii aadan dalkaaga anigu ma garanayo waxa dambe oo aad u hagar bixi doonto. Sidaa darteed isla xisaabtan ayaa jira, wuuna jiri doonaa isagoo intii ka sii adag. Waaxyaha dhaliilaha leh inay dhaliilaha iska tiraan, kuwa aan dhaliilaha lahaynna waa uga mahad celinayaa inay sii labalaabaan shaqadooda. Intaas ayaan ayagana dhihi lahaa. Ma rabo marka inaan hadalka sii badiyo qorraxdoo la taagaya darteed. Wabillahi tawfiiq. Maantay si rasmiya ayay u furan tahay xaruntan isugu jirta saddexda xarumood ee ah xaruntii ciidanka ilaalinta, xaruntii Anagaraaf ee daddhigista Iyo xarunta waaxda ama guddiga xallinta khilaafaadka dhulalka.